In la dhoola caddeeyaa waa qayb ka mid ah quruxda aadanaha, balse dumarku waa u gaar dhoola caddayntu. Waxa ay ku soo jiitaan ragga gayaankooda ah. Si loo helo bulsho wada dhoola caddaysa had iyo jeer, dibnahooduna qosolka la saaxiiba, waxaa arrinkaasi u istaagay dhakhaatiir ku takhasustay daweynta afka, ciridka iyo ilkaha. Xarunta Happy Smile Dental Clinic waxa ay ku taallaa isgoyska Xaaji Baasto, waddada Maka Almukarama. Waxa ay ka duwan tahay xarumaha kale ee dentalada ku yaala magaalada Muqdisho. Ma taqaana sababta? Waa adeegooda huban iyo shaqaale habeen iyo maalin heegan ah, lagu daray dhakhtar ku takhasusay howsha uu qabanayo. Waa xilli habeen ah, saacaddu waa 10-kii fiidnimo. Howshu waxa ay ka socotaa gudaha xarunta Happy Smile Dental Clinic, waana goob aad u mashquul badan.
Asalaamu calaykum, magaceyga waa Hani Ibraahim. Waxaa ku suganahay xarunta ilkaha Happy. Ilkaha shaqada laga qabtay aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Doctor Xabiib Cali Cabdinuur oo in muddo ah ku jiray howshan, kana soo qalinjibiyey Jaamacadda Camuud oo muddo 6 sana ah howshan baranayay, dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, ayaa ka waramay howsha ay bulshada u qabtaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Doctor Xabiib Cali. Waxaan ka howlgalaa xarunta casriga ah ee Happy Smile Dental Clinic. Adeegyada bulshadeena u qabana waxaa ka mid ah dhammaan, guud ahaanba dhammaan xanuunada ku dhaca afka iyo ilkaha, gaar ahaana kuwoogii inta badan ugu commonka ah ama bulshadeenu aadka ugu badan yihiin, ee ka mid tahay xanuunka inta badan dadkiina saameeya carieska ama suuska, sida qofba u garanayo, iyo rampant caries waxa la yidhahdo, oo inta badan waa nooc ka mid ah suuska laakiin u gaara carruurta intay da yar yihiin, oo taasi u baahan si care ka duwan kan ku dhaca dadka waaweyn. Waxaa kale ka mid ah periodontal diseaseka, xanuunada aan daaweyno, gingivitis baa ka mid ah, waxaa ka mid ah periapical abscess baa ka mid ah.
Muqdisho oo la tartamaysa caasimadaha dunida ayaa ku soo badanaya xarumaha lagu qurxiyo ilkaha, balse howsha ugu badan ayaa loo qabtaa dumarka. Dumarkuna waxa ay dhoola caddaynta ku soo jiitaan ragga. Balse su-aashaydu waa, yaa ku wanaagsan dhoola caddaynta, hablaha ciridka madow iyo kuwa ciridka gaduudan?